Munaasibadan ay ku qalin jabinayeen arday ay tiradeedu dhan tahay 123 arday oo dhammaystay xirfadaha kala duwan ee gacanta ayaa waxaa maalgelinaysay hay-adda King Salmaan, waxaana fulinaysay hay-adda NRC. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda, ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahan, waalidiin iyo ardaydii qalin jabinayay. Mashruucan oo lacagta ku baxday ee qadarkeedu dhan yahay $1 milyan ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyay Nasre Maxamed oo ka socotay wasaaradda waxbarashada, Maxamed Axmed oo ka socday wasaaradda shaqogelinta, Cabdilaahi oo ka socday hay-adda Afayoko, Axmed Cabdi Muuse oo ka socday hay-adda Gaafo, Maxamed Jaamac oo ka socday hay-adda SSG Center iyo Deeq oo ka socday hay-adda Bulsha Center. Waxaana iyo dhammaantooda bogaadiyeen ardaydani wax la baray.
Run ahaantii, wasaaradda waxbarashadu intaa uun kuma dayso, waxay mar walba daba taagnaataa mashruucaasi si uu successful u noqdo, in ay monitoring joogto ah ku samayso. Run ahaantii, waxaan halkan uga mahadnaqayaa santaradii fuliyey iyo macallimiintii waxbarayay. Waxaanan u hambalyaynayaa ardaydaasi 129-ka arday ee mashruucaasi markii hore ku guulaystay in wax laga baro, maantana graduate garaynaya. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
61 wiil iyo 62 gabdhood baa halkaa ka muuqda maanta oo in badan wax soo baranayay, soo tabcay, soo dadaalay, wakhti usoo huray. Hay-adda NRC oo barnaamijkan fulinaysa iyo King Salmaan oo maalgelinaysa oo iska kaashadeena waan u mahad celinayaa. Shaqo weyn baa qabateen.
Run ahaantii, waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda in aydaan barta ku joojin xirfaddan. Qofkii runtii maanta bartay laydh, waxa u bannaan inuu baran karo metal work, waxa u bannaan inuu baran karo electronics, waxa u bannaan xirfado kalo badan. Marka insha Allah waxaan ku dhiirigelinayaa xirfaddan qolka ku joojinina, fursadda waad haysataan, sii wada, waanad mahadsantii.
Waxay ka mid tahay dowladnimadeenu siday u korayso iyo structureka delegationka meesha ka socda. Farxad weyn bay aniga ii tahay, waanaan dhiirigelinayaa hay-adaha madaxda khusaysa shaqooyinkani.
Xirfaddu waa ta keliya waxa weeyaan dad aynu waxa weeyaan ku horumari karno, maantana waxa weeyaan ku faani karno, maadaama waxa weeyaan xirfadda aynu nahay dhammaantiin. Waxaa leeyahay xirfadda waar hala dhiirigeliyo, oo kuwii hore hala dhiirigeliyo, oo kuwii imika taagan hala dhiirigeliyo, oo suuqeena loo sameeyo dad waxa weeyaan maanta waxa weeyaan halkaa waxa weeyaan waxa weeyaan productionkoodu dalka inuu ka soo baxo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Maxamed Cabdi oo ah madaxa guud ee hay-adda NRC ayaa ka warbixiyey ardaydani iyo weliba noocyada kala duwan ee xirfadaha gacanta ee barteen.
Maanta waxaa qalinjebinaya, sida hore laydinku sheegay, 123 arday oo ka kala socda dad qaxoontiya, kuwa hore qaxoontiya waxaa jiro intooda badan ka soo noqdeen Yeman, qaxoonti hadda waddanka jooga iyo barakacayaal iyo waxaa lagu magacaabo host community ama dadka degan magaalada Hargeysa. Mashruucan waxaa loogu talagalay in shaqo lagu abuuro ardayda soo tababaray oo xirfado kala duwan ay soo barteen. Waxaana filayaa inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan.
Cabdalla oo ka socday hay-adda King Salmaan ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu barnaamijkani leeyahay, isagoo sheegay in mashruucan ay ku kacday lacag gaadhaysa $1 milyan. Wuxuu sidoo kale sheegay uu mashruucan ay ka faa'iidaysanayaan dumarka iyo carruurtu, waxaana ka mid ah hadalkiisa.
اليوم نختتم مشروع الحماية المتكاملة للنساء والأطفال المتضررين من النزوح بحفل تخرج الدورات التدريبية للنساء والشباب لدعم سبل العيش، وقد استفاد من المشروع أكثر من 20,000 مستفيد، وتكلفة المشروع $1 مليون.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ay tiradoodu dhammayd 123-ka arday ee ka faa'iidaystay mashruucan King Salmaan. Waa Suhayb Cabdi Golle, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.